Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalnimadii shalay ahayd ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta galay maalinkii labaad, waxaana madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ka wada hadlayaan arrimo ku aadan amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, xoojinta xiriirkooda iyo qodobo kale. Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu maalinkii koowaad ee shirka uu qayb galay aaladda Zoomka. Madaxdan ayaa isdhaafsanaya doodo la xiriira sida loo sugi karo ammaanka guud ee dalka, iskaashiga ay samayn karaan, qorshaha lagu wajahayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dhammaan macluumaad kale oo hoostaga sugidda amniga dalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa saacadaha u xirnaa shirkan waxa ay sameeyeen kulamo gaargaar ah oo dhexdooda ah iyo kuwa ay la qaadanayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow shirka. Marka uu soo idlaado shirkan Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa lagu wadaa in warmurtiyeed lagu muujinayo qodobada ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada laga soo saaro kulanka.